Dharaartan xiisadihii iskuulka hakad ayaa la geliyey, sababtuna waa in loo gaaryeelay maanta gabdhaha laguna wacyigelinayo waxbarashada iyo horumarka ay ka samaynayaan nolosha. Waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta iyo maamulka iskuulka Mustaqbal Primary and Secondary School, waxaana ka soo qayb galay inta badan haweenka wax ka bartay iskuulka. Tababarkan oo ay bixinayeen macallimiinta ayaa si qoto dheer loogu jeexjeexay baahiyaha gaarka ah ee dumarka ay soo wajahaan marxaladaha ay ku guda jiraan waxbarashada iyo waxay u diidan inay waxbarashada dhammaystirtaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ustaad Axmed Cabdi Barqad ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo waxa laga faa'iidi doono.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa tababar ku saabsan wacyigelinta gabdhaha ee ka qayb qaadashada waxbarashada iyo sidii waxbarashadooda ay u horumarin lahaayeen una dhammaysan lahaayeen. Tababarkan oo ay soo abaabulay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Mustaqbal, oo ugu horeeyo maamulaha guud ee iskoolada Mustaqbal, Cumar Siciid Cali Xaashi. Programkan oo loogu dan leeyahay gabdhaha hadda wax dhiganayana sida ay waxbarashadooda horumar uga gaari lahaayeen, gabdhaha weli aan waxbarashada ka qayb qaadanna ay ugu soo xidhi lahaayeen goobaha waxbarashada, maadaamaan ognahay gabadh waxbaratay inay ka dhigan tahay bulsho waxbaratay. Waxaan isla garanay macalimiinta iyo maamulka iskoolku in wacyigelin ballaaran la sameeyo oo ku sahabsan doorka iyo kaalinta ay gabdhuhu ku leeyihiin waxbarashada, oo intan dambe la ogyahay inay kaalin firfircoon ku lahaayeen oo kaalin bogaadin mudan ay ku lahaayeen. Taas laftigeyga oon bogaadinayno, haddana waxaan ku daraynaa in horumarin lagu sameeyo saameyntii ay lahaayeen iyo ka qayb qaadashadii ay lahaayeen. Waxaa jira gabdhuhu markii ay waxbarashada soo galaan caqabado iyaga la gudboon oo ku yimaada. Caqabadahaas si guud inta aqoon ahaan aan leenahay waan ka wada discuss garaynaynaa oo waan maaragta waxaan ka wada falanqeynayna noqonaysaa. Wax badan oo anagu haddaan macalimiin nahay aan ogeyna waa jiraan. Taasna waxaan uga dan leenahay oon programkan u qabanay in ay hawshu markay noo gabagaboon rato qeybta dambe ay sameeyaan ardaydu ka qayb qaadasho, taas oo aad kusoo gudbinaysaan fikirkiina ku aadan sidii horumar ama kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaadashadaas iyo sidii caqabadaha jira oo idinku laftigiinu caqabadaha aad wax ka qoraysaan, qodobada jira ee gabdhaha ka hor istaaga inay waxbarashada kusoo biiraan ama ay dhamaystirtaan, oo qodobadaas aad qoraysaan idinku laftigiinu, iyo sidii qodobadaas markaad qortaan aan xal maaragtay waare uga soo saari lahayn oo aan maaragtay waxa annagu aan hayno idinkuna waxaad haysaan aad noogu soo gudbin lahaydeen. Marka meeshani waa tababar ama waa madal aan ugu talagalnay macalimiintuna inay xog idin siiyaan, idinkuna aad siisaan maaragtay fikradaha idinka dhex guuxaya aanan hayn, maadaama idinku gabdha aad tihiin oo la rabo baahida ay gabdhuhu qabaan iyo caqabadaha haysta inaad waraaqa kusoo qortaan oo waraaqahaas aan ku discuss garayno ama aan ku falanqayno. Markaa tababarkan waxaa inoo bixin doonaa saddex ustaad oo magacooda inoo kala sheegi doono. Ustaadka qiimaha badan ee aad taqaanaan, Bashiir Xirsi Khayre, oo inoo soo jeedin doona ama inoogu qoran mawduuca waxyaabaha saameeya waxbarashada gabdhaha iyo sida caqabadahaas looga gudbi karo. Si guud waxaa jira factories saameyn ku leh ama caqabad ku ah waxbarashada gabdhuhu inay qayb ka noqdaan. Qodobadaasi waxa ay yihiin ustaadka inoo faahfaahin doona iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo maaragtay inoo ah ustaadka labaad ee inoogu qoran mawduuca inoo soo jeedin doona waa Axmed Cabdi Yuusuf, maamula ku-xigeenkeena qaaliga ah, oo isna noogu qoran kor u qaadidda doorka ay gabdhuhu ku leeyihiin waxbarashada iyo saameyntooda, oo sidii ay maadaama ay waxbarashada qayb ka yihiin doorkooga ay u saa-idin lahaayeen korna ay u qaadi lahaayeen. Ustaadkaasa qodobadaas inoo falanqeyn doona. Iyo ugu dambeyn aniga oo ah Axmed Cabdi Barqad oo inoo soo gebagabeyn doona gebagabada, iyo idinka oo barnaamijka qayb ka noqon doona gebagabadiisa. Marka waxaan isla soo maaragtay ugu dambeynta isla qaadan doonaa qodobadii lasoo sheegay waxaad ka fahanteen ee saddex labada maraaxil ahaa iyo qodobka u dambeeya oo ah caqabadahaas waxa xal u noqonaya iyo sidii looga gudbi lahaa gabdhuhu hadda guryaha joogna ay iskoolkan ama iskoolada ay qeyb uga noqon lahaayeen, oo ah doorka inagu in laga raba inaad qaadataan ay yihiin waxa aad meeshan ka qaadaan in aad u gudbisaan dadka aan fursadan u helin.
Dhagaysiga casharada kadib waxaa ilaa iyo shan guruub loo qeybiyey ardayda kasoo qayb gashay tababarka, waxaana loo dhiibay mowduucyo muhiim u ah in gabdhuhu waxbarashada ku dhiiradaan.
Ka dooditaan badan kadibna waxaa loo gudagalay soo jeedinta.
Waxaan anaga nagu soo aaday groupka saddexaad aan nahay. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaa loola jeedo, gabadhu waxay wax u baranaysaa nafteeda, marka xigtana waxay wax u baranaysaa reerkeeda iyo caruurteeda, marka ku xigta waxay wax u baranaysaa dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda si ay wax ugu tarto. Waxay kaloo wax u baranaysaa inay bulshada heer sare gaarsiido. Dumarku waa lafdhabarta bulshada marka la leeyaha waayo. Dadka qaar ayaa hadda iska dhaadhiciya maahmaah jaahili ah oo ah gabar waxbaratay waxaa u dambeysa jiko, taas oo jirtay qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad, ahna maahmaahyo jaahiliya dadka iska dhaadhiciyaan. Waxaa hadda jirta ayaa ah gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Marka meel kasta loo fiiriyo bulshada, hadday tahay dhinac kaste, gabadha gabdhaha kasoo muuqda haddii si hadda loo fiiriyo.
Waa maxay caqabadaha ka heesta dhanka waxbarashada gabdhaha? Sidaas ayuu ahaa qodobku. Waxaan jeclahay inaan dhowr ilaa dhowr qodob ka taabto. Qodobkay koowaad wuxuu noqon doonaa wax dhiirigeliyo oo ay waayaan. Yacni marka lagu leeyahay wax dhiirigeliyo oo ay waayaan, maanta anaga waxaan jiilkan cusub maanta yacni waxay haystaan waalidiin run ahaantii yacni u taagan inay wax baraan, yacni jecel maanta gabdhahooda inay wax bartaan. Maanta alxamdulilah aan waxaa kamid ahay yani jiilka maanta u yeeshay inay yani wax bartaan, wax qoraan, waxna akhriyaan, alxamdulilah. Marka sidaas ay tahay, waxaa laka rabaa anaka jiilka naga yar oo naga dambeeya, waxaa la rabaa inaan ku dhiirigelino. Maanta adigu haddaa wax bartay, alxamdulilah, gabar kula dhalatay oo yani adiga kaasi ahaan kaa yar laga yaabaa inay yani guriga fadhido oo aysan maanta aysan yani nasiibka adigu u yeelatay inaa wax baratay aysan u yeelan marka.
Maamula ku-xigeenka iskuulka Mustaqbal, Axmed Cabdi Yuusuf, oo ahaa shaqsiga sida gaarka ah u soo abaabulay tababarka, ayaa soo xiray, waxa uuna ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay faa'iidaan ay la wadaagaan ardayda kale iyo bulshada xaafadaha ku sugan.
Waxaan soo agaasimay tababar ku saabsan wacyigelinta iyo kor u qaadista waxbarashada dumarka. Halkaa waxaan maanta ku qabanay 50 gabdhood oo kamida dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ardayda iskugu jira oo kamida gabdhaha dhigto iskuulka Mustaqbal ayaa waxaan u qabanay tababar iyo wacyigelin. Waxaan sameynay groupyo discussion ayaan sameynay. Meeshan waxaan kaga muuqdo waa discussion groupyada. Ardadii tababarkii wacyigelintii loo fidiyey ay waxay ka qaateen cilmi, kadibna waxay soo jeesheen su-aalo loo qoray, su-aalahi ay soo jeesheen. Marka annagoo iskuulka Mustaqbal tababarkan aan diyaarinay, waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka guud iskuulka, Ustaad Cumar Saciid, oo nala shaqeeyey, nagala shaqeeyey tababarkan inaan qabano. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin adinka ardada gabdhaha oo meeshan kasoo qayb galay, aad ugu mahadsantihiin waqtigiina aana siiseen, sida quruxda badan aad noola joogteen iyo tababarka aa qaateen, waan kaga mahad celin.
Alaala Faarax Xasan, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.